Taageerayaal mawjada ah ayaa maanta gabagabadii maalintoodii labaad ee ay ururka Ka ku soo bandhigeen xarunta gobolka Hawda, magaalada Balligubadle. Taageerayaashan miisaanka leh ayaa muddo 10 saacadood in ka badan waxa ay sugayeen hogaamiyaha ururka Ka iyo wafdiga uu hogaaminaya ee ballaadhan, oo ay ka mid ahaayeen afhayeenka ururka Ka, gudoomiye ku-xigeenka ururka Ka Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali Geele, xildhibaano iyo xogogayaal ka tirsan ururkaasi Ka. Soo dhoweynta mas-uuliyiintaasi kadib waxaa qulqulkaasi dadka ahi ku shumeen goobtii loogu talagalay hadalka oo ah gudaha magaalada Balligubadle, waxaana soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Haw ee ururkaasi Ka, Iide Muuse, odayaal, haween, gudoomiyaha garabka dhallinyarada, cuqaal iyo mudan kale. Waxaana ka mid ah hadaladooda.
Haweenweynaha gobolka Hawd, waxaad maanta muujiseen in gobolka Hawd uu yahay urur siyaasadeedka Kaah. Awooddaad maanta aynu muujinnay waa awood aynu in badan ka shaqaynay. Dalkuna wuxuu u jihaystay doorasho. Waa inoo 13-ka Noofembar iyo guul iyo urur siyaasadeedka.
Annaguna waannu ka shaqaynay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Aad baannu uga shaqaynay, si xirfad loo xiisadla baannu uga shaqaynay. Waannu wadaynaa, waannu wadaynaa intaanu ku guul gaadhayno, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Waxaan idinka mahad celinayaa dadaalka aad muujiseen. Waxaan idin leeyahay urur siyaasadeedka Kaah 10 cisho ayaa inooga hadhay inuu xisbi noqdo ururku. Intaa waxa weeye hadhay inaad adkaysataan kaadharhkiinna iyo hawlihiinna, qof kastooba aad gutiga dhiita iskaga dhigto. Waxa weeye waynu soo dadaalnay, maanta weynaynu ku nasanaa ma jirto ilaa iyo ururkuu noqonayo xisbi qaran. Markaa waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah, insha Allahu tacaala, 10 cisho kadib waxa uu noqonayaa xisbiyada qaranka ee Somaliland ka talin doona 5ta sane ee soo socota. Idinkana waxaan idin leeyahay calaamadda ururku maalinta codaynta waxa weeye lambar 6. Calaamadda lambar 6 ayaad codka siinaysaan. Waxaa kaloo u codaynaysaan isbaahaysiga musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo isaguna calaamaddiisu ay tahay lambar 1. Waxaynu isku ognay, reer Balligubadlow, inaad maalintaa codka aad ku hubsataan labadaa lambar iyo sidaas oo aynu ku guulaysanno insha Allah. Inta hadhayna waynu dadaalaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin, guul baana idiin rajaynayaa insha Allah. Waad mahadsan.
Markaynu nahay ururka, markaynu nahay dadweynaha gobolka Hawd, inaynu codka siinno. Marya layskugu yeedhi maayo, lacagna layskugu yeedhi maayo, lama xaragoonayo. Saacaddii dagaalka imika bilaabantay waa codka, inaynu codka Kaah aynu siinno oo ururka Kaah ee siyaasiga ah codka madaxweynahan aynu siino, Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga Waddaniya. Diyaar mau nahay? Diyaar mau nahay? Idinma maqlaysaa nimanka hoggaaminayaw? Haa, waa kaa kaadharkiinna ilaashanaysaan.
Badan baynu ilaa saakaynu taagnay. Goor gaabanna ereygeed gaaban baa la yidhi. Kolle waxaynu isku dardaaraynaa uun insha Allah ururkan wixiisu bannaanka yaallaana, insha Allah sidii aynu guusha uga qayb qaadan lahayn, codkeennana aynu u siin lahayn reer Balligubadlow amba reer Hawdow. Si aad u soo baxdeen ayaa waxaa loo baahan yahay, muhiimaddu waa codkee, inaynu codka siino. Sow diyaaruma nihin? Musharax Cabdiraxmaan Ciro oo xusbiga Waddaniga musharaxa iyo urur siyaasadeedka Kaah oo lambar 6 iyo lambar 1 oo musharaxa, insha Allah guul baan labadaba u rajaynayaa.
Waxaa la marayaa meel xasaasiya oo imaka gebageba. Waxaan leeyahay halkaa gebagebo nuxurka loo socdaa waa codka. Codka haddii la sii waayo, soo bixitaankeeduu guuldarruu noqonayaa. Waxaan leeyahay haddaynu nahay reer Balligubadle dhammaanteen, rag iyo dumarba, waxaan doonaynaa ballankii aynu gallay inaynu oofinno, urur siyaasadeedka Kaa codka siinno. Codka labaad madaxweynaha isbeddeldoonka ee musharaxa Cabdiraxmaan Ciro ha noolaado, isbeddelka ha helo, ha guulaysta isaguna.
Siino codkeenna iyo maalkeenna aynu u hurno. Haddii baydankeeda leeyahay in meeshii xumaataba waa laga dulguuraa. Kulmiye waa laga dulguuray, Kulmiye wuu idin daayey. Waxaannu idin leenahay dhiigga u hura, nafta u hura, ilaa saakaa taagnaydeen, horena ugu sii socda, farteenna aan ku ciilbaxno.
Noo isku mahadnaqi mayno.
Bacadkana waynu wada joognay, gobolkana waynu wada degannay. Ururka Kaah haddii aan ka hadlo, wuxuuna odhan lahaa waa Kaah ilayska iyo nalka iyo nuurka baxayaae, waa kaa arlada gaadhee uunku wada sheegay. Isbeddeldoonkana dadka reer Balligubadle in badan bay ku celceliyeen nimanka siyaasiyiintii. Hormood baanu kanay isbeddeldoonka. Ururka Kaahna codka waa siinannaa, ka madaxweynahana Cirro waa siinannaa. Intaa haddii aan ka gudbo, anigoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Hawd ambase madax dhaqameedka, hiil iyo hooba waxaannu la garab taagannahay dagaalkaa bari ka socda ee walaaladayo ee beesha Habar Jeclo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnay.
Gabagabadii waxaa soo afmeeraya madasha gudoomiye ku-xigeen Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali Geelle, xildhibaan Liibaan, afhayeenka ururka Kaah iyo hogaamiyaha ururka Kaah Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ololahee urur siyaasadeedka Kaah runtii si ballaadhan oo qiimo leh baad cududiinna u muujiseen. Waxaynu u baahannahay, waa maalinkii ololaha inoogu dambaysay, 2 cishaynu lahayn, weli dadaalkii iyo juhdigii muu dhammaanin, 10 cishaa inoo dhiman. Waxaynu u baahannahay codkeenna inaynu ku hubsanno oo aynu siinno. 10 urur baa tartamaya. Urur siyaasadeedka Kaah waa ururka lixaad, nambarka lixaad baynu siin doonnaa codka ururka. Waxaynu siin doonnaa sidoo kale codkeenna madaxweynenimada, maadaamuu qof walba laba cod leeyahay. Waxa aynu siin doonnaa Doktor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidaad wada og tihiin, urur siyaasadeedka Kaah waxa uu sameeyey istaraatiijiyad ah in Doktor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in lagu dhiso doorashada madaxtooyada. Soo codkeennana waxaynu u baahannahay inaad codka labaad aad leedihiin madaxtooyadana aad siisaan Cabdiraxmaan Ciro oo ah nambarka koowaad.
Markhaati uga kacayaa inay ilaa iyo saaka 6dii idiin taagnaayeen oy intaa cadceedda iyo kulaylka u safrayeen, heestooduna ay ahayd gaadhiga dhaqsanaya ee ku sidaa ma dheeliyo, ay welibana sidaa ku ducaynayeen inaad idinkoo nabad qaba u timaadaan. Reer Balligubadle way caddeeyeen, maalinta doorashaduna intaa maanta aad taagnaydeen idinkaga badan mayso. Ururka Kaah waa urur ay ku bahoobeen qoorweyntii Somaliland iyo labeentii qarankani lahaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qoodhi xere kuma heshiiso, allaylehe Kaah bay ku heshiisay. Mahmaadaasi meesha way ka baxday. Qoodhi xeray ku heshiiso, Kaah bay ku heshiisee, saa ha loola socdo.
Wuxuun baan doonayaa inaan idhaahdo Arab iyo ururka Kaah maanta Arab lama odhan maayo, waxa weeyaan Arab la odhan maayo mid urur keliyaata soo saaraya ee Arab intaa uu ka ballaadhan yahay baan leeyahay. Mar labaadka wuxuun baan anigu ku soo koobayaa: Kulmiye waa tegey, Kaahna wuu yimi. Kulmiye waa tegey, Kaahna wuu yimi.
Fiican inaynu fahanno un reer Biligubadlow maxaa la doonayaa ee loo xiiqsan yahay intaasoo dhan ee beryahan oo dhan hawshaasoo dhan loo gelayaa. Waa hal mid: isbeddel inuu dalku ka dhaco oo Biligubadle dhexdiisa isbeddel ka dhaco oo xagga waxbarashada ka dhaco oo xagga caafimaadka ka dhaco oo xagga biyaha ka dhaco. Reer Biligubadlow, haddii waxa la doonaya aad fahantaan, isbeddelka dhabti waa noocaa. Marka reer Biligubadle waxaan leeyahay, horaan u sheegay, ha noqonnina goroyadii weydaarin jirtay roobka. Marka codka ay gaadho waa ina codka ugu hilisaan isbeddelka aad.
Kaah wuxuu hoggaaminayaa isbahaysiga isbeddeldoonka Somaliland oo ay hoggaaminayaan Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah, oo aa ka wada dharagsantihiin taariikhdiisa iyo dalkan abaalka uu ku leeyahay. Sidoo kale waxaynu dhisaynaa murashaxa madaxweyne Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah siyaasi iskuwad leh, siyaasi isku hayn leh, siyaasi aan cuqdad qabin, siyaasi ama hoggaamiye bulshada midayn doona, siyaasi aan ciil ku jirin, siyaasi waxa weeyaan aan cuqdadaysnayn. Dalkan laba isbeddel baa ka dhici doona 13-ka Noofembar. Isbeddelkaana idinkaa la doonayaa inaad samaysaan. Mid waa madaxweyne cusub oo dalkan jiha cusub jeexa inaynu dooranno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo sumaddiisu tahay number 1. Ka kalena waa inaynu waxa weeyaan xisbiyadan daxalaystay meesha ka saarno.
Oo aynu keenno xisbiyo dheeli tira dowladnimadeenna, xisbiyo jaango iyo dimuqraadiyaddeenna, Kaahna uu noqdo xisbi qaran oo aa ugu codaysaan nambarka lixaad.
Baynu kala dooranaynaa, waxaynu kala dooranaynaa wanaag, wadajir, midnimo iyo kala tafaraaruq, isnacayb iyo in inta dad isugu xigtaa ay isnacdo, inta dad isugu xigtaana ay qoryo isu qaadato, ay colaad iyo dagaallo sokeeye ay wada gasho. Urur siyaasadeedkan ka waa urur siyaasadeedka aynu doonayna intaaba inaynu kaga.
Reer Beligubadle Kaah bay leeyihiin, ummadda Somalilandna Kaah bay wada leedahay. Codkeenna koowaad, reer Beligubadlow, waa Kaah weeye. Waa xisbiga wax ku leedihiin, waa xisbigaa haldoorkiinna hormuudka ka yahay, waa xisbigaa uu wado mudane Maxamed Ibraahim Qabyatire iyo Xaaji Cabdikariim iyo xogayaasha ee ragga qiimaha badan leh. Codka labaad, maanta dalkeenna wagtin halkuu marayo, in badan baanu isnidhi iibiya siyaasadda Kulmiye, rag badanna ku jiraa raggii iibinayay bay ahaayeen. Baashaasi socon weydi, dhinac adeegtaba way isa soo xidhaysaa. Maanta codka labaadna isbeddel baa maanta laynooga baahan ugu codaysaan.
Waar waxqabadka aannu ku faanayno waan ka badsaday, Balligubadle waan uga badsaday. Goobta aynu maanta ku hayno xafladda, 1994-kii bishii Oktoobar xadhigga markii la jeexayey, xadhigga anaa u hayey. Waar saldhigga ugu dambeeyey ee bilayska loo dhisayna nashqaddiisa anaa gacantayda ku qoray. Waar Balligubadle nin iga waxqabad badani ma jiro oo halkan ka hadli doonaa. Waxaan u baahannahay maalinta codka, maalinta codka in layskaaga berbertaago. Waa ismaqlaynaa, reer Balligubadlow? Urur siyaasadeedka Kaah lambarka lixaad ha ku khaldamina, nambarka toddobaadna ha ku khaldamina. Kaah waa beri miyaa ka amanaysaan? Goobjooga fariidaa kuu joogoonu kuu soo dhignood garanayso. Hooye, Kaah ii codee miyaad ka amban? Adeer, Kaah ii codee miyaad ka amban? Goobjoogaha kuu calaamadin doone ha ku mashquulin. Inamada reerkeenna ee Waddani ku jira codka idin weyddiisan doona. Annagu waxaannu leenahay, waar madaxweynahooda la dhisa. Iyagu way noo odhan kari laayihiin waar xisbigooda la dhisa, laakiin godhaantu idinka idin taallaaye. Waar ninkaa laba cad marka laba martii kuu timaaddo cadka, waar iyagana sarartaynu siinaynaa, madaxweynahaynu la dhisaynaa, waar annaguna garabkaannu qaadanaynaa oo ururkaanna lala soo saarayaa. Waar jawaabtiinnu intaa ku koobnaato.
Tii la odhan jiray GIZ ee caafimaadka ee halkaa green houseka idiin samaysay, ee dhakhtarka idiin samaysay, ee idiin samaysay dhammaan wax allaala wixii shaqaalaha ahaa, markan wasiirka ahaa baan idiin keenay. Sow ma aha? Maalintan wasiirka ahaa baan idiin keenay. Muddo yaroo gaaban baan wasiir ahaa. Caafimaadka Balligubadlo dhulka yaallay ayaannu sare u soo qaadnay. Waxaannu ku beernay Balligubadle inaa idinku beeran kartaan wax. Waxaa la yidhi wax Gabiilay unbaa ka horraysa xagga beeraha. Sababta annagaa u sabab ahayn, waa annagii idiin keennay, waa idinkii tareerinka qaatay, waa idinkii qudradda ugu badan gobollada galbeedka ka soo saaray. Waxaan kaloo oo idiin haynaa maalintay abaartu dhacday gumburaha iyo barakiciinna waa annagii idiin keennay, idiin soo gurmannay. Maalintii xoolahaannu iibinaynay $102,000 baan keenay gumburaha Habaasweyn, Balligubadle. Waa annagii idinku xoolaynay ee dhammaan qof walba u iibinnay 200, 100, 50 neefka ugu yar baannu siinay. Haddaannu maanta aana taageertaanoo Kaah soo baxana, Kaah hadduu soo baxo, waxaan idiin ballan qaadaynaa oon been ahayn waxqabadku inuu kow ka yihi. Waannu idinla noollay, annagu idinkama noolin, waannu idinla noollay reer Balligubadlow. Waa inaad kala garataan. Xanfalay baa jirta, xanfalay kaadharhkii guranaysa, xanfalaydana ha layska ilaaliyo. Markaa guryihii ku noqotaan dib ugu noqda. Kulmiye annagoo waddaannu idiin keennay. Kulmiye waddadii buu ka baydhay, hoggaankii buu la leexday. Kulmiye enough is enough. Waynu siinay cod, waanaynu soo saarnay, laakiin maanta isbeddel baynu u baahannay. Sow ma aha? Soo isbeddel uma baahnin? Budhugga reer waliba birji buu leeyey, Daaroodku birji buu leeyey, Hawiyuhu birji buu leeyey, Ciisuhu birji buu leeyey.
Reer Sheekh Isaxaaq birjigiisu waa Arab Sheekh Isaxaaq weeye. Halkaa gacanta u taagtaan halkaasumaa la wada marayaa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.